Waxaa waa inta waxa kaa gadana, inta ku dhan wax kaa xadaayo. Kuwana intee baati kaa jirtaan buu ku dhahayo, ma rabno kalarka, naga bedela. Baatiga la jirar ma la bedeli karo. Marka dadka badanaa waxaas ma fahansano. Waa darooro oo jiro kale, xitaa marmarka qaar waxaa jiro in wax kuu gadmiinbo oo maalin dhana wax lagaa gadan.
Soo dhawow ee marka hore magaca?
Waa dhibahe Miinaa.
Waxaad tahay ganacsatada suuqa Bakaaraha ku iibisa baatiyada. Bal imise sano iibinaysa?
Walaa baatigan waxaa iibinoonaa adii 4 sano camal.
4 sano inta iibinaysa, ma jiraa shaqooyin kale aad ka soo shaqaysa?
Ani maya.
Shaqada tanaa kuugu horeyso?
Tanaa igu horeysaa.
Intaad iibinayso oo kale baatiga, maxaa caqabada la kulantay?
Walaahi waxaa iska jiro dad badan oo iska wareersan oo kuwa waxaa waa inta waxa kaa gadana, inta ku dhan wax kaa xadaayo. Kuwana intee baati kaa jirtaan buu ku dhahayo, ma rabno kalarka, naga bedela. Baatiga la jirar ma la bedeli karo. Marka dadka badanaa waxaas ma fahansano. Qaar wareersana iska jira, qaar wanaagsanna way jirtaa.
Baatidoo kale meeqa la kala iibiyaa?
Walaa baatiga wax faa'iidaa badanaa oo saas malahan, sintiyaala laga raadiyaa. Yaardiga 0.6 waaye. Yaardiga 0.6 waa darooro oo jiro kale, xitaa marmarka qaar waxaa jiro in wax kuu gadmiinbo oo maalin dhana wax lagaa gadan.
Mar oo soo jabay ma jirta?
May, baati markasta asii 0.6 ma ka baxbo, ma isdhimo. Inuu wax ku darsan mooye ma isdhimo.
Waa meesha ugu raqiisanba.
0.6 waa meesha ugu raqiisan, haa.
Ma jiraan shaqooyin kale iyo waxyaabo kale aad ku fikiraysa?
Yaa, way jirtaa. Adu wax badan, businessyo badan inaa samaysto.
Wax ma noogu sheegi kartaa business?
Ani waxa ugu weyn maantana waxaa waaye meelo badan oo like ciyaalka, ilmaha yararka agoonta lagu xanaaneeyo inaan furto, oo dadka masaakiinta lagu caawin karo inaan furto.
Xanaano oo keliya?
Maya, xanaano dadka masaakiinta, ilmaha yararka, dadka waaweynka oo xanuunsan oo lagu haynayo. Dadka badan hadda iska dayaceen, qof walba meel oo iska jiifa. Dadka masaakiinta meelo jiiftaa ma istaa, roobkan ku da'ayo, jiidka iska jiifaan.
Dadkaas aruurin lahayd, ganacsi ka sameyn lahayd?
Maya, ganacsi ma ka sameyn lahayn, waa caawin lahaa. Even haddaa ani ganacsi weyn aa yeeshto oo lacag badan maanta aa helo.
Oo hadda ganacsigaaga waxaa waay dadkaas soo aruurin, lacag ka sameyn?
No, lacag ma ka sameyn lahayn, dadkas waa caawin lahaa ku dhaha. Haddaa ganacsi like kan mid ka weyn haddaa lahaan lahay ama kan oo isii balaarin lahay oo ama lacag badanaa ka qaban lahay.
Daawadayaasha Ganacsi TV oo kale maxaa leedahay?
Waxaa lileeyahay waa mahadsantihiin.